Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka, comment-iga aad samaysiin, maasha Allah, iyo like-ga. Dadka nagu cusub oo nagu soo biira waa soo dhaweynaa. Ninkii rabo Umu Maxamed waxyaabaha ay sameysay inuu ogaadana, waxaan ka codsanaa inuu subscribe sameeyo. Subscribe kalina uu ku ekaanin oo bell-ka furto hadduu rabo inuu arko waxyaabaha socdo. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa, maasha Allah. Maanta Umu Maxamed waxay rabtaa, insha Allah, inaa maxay ahaytoy lamb liver ya ama maxaa la dhihi jira, baar eri aan kariyo. Anaka Soomaali haddaan nahay, hal waxaan isu sheegnaa, halkii waxna kulli waa wada qaadanaa. Wadankaa markaa imaahayni waxaa la dhahaa, "O, baarka lama cuno, waxaa waaye kan waaye, waxaa ku jiro khatar waaye, mala cuno." Nakoo Soomaaliya baarka eri qaal ahaay oo dadka dhiig la-aanta lagu baaniyo oo wax kasta oo caafimaad ahaan uu u fiican yahay oo dadka anemia-da ku dhacda uu fiican yahay, aaba waxaan arka usoo laga kala ordaayo. Marka kor iyo hoose baarkii haddaa dukaan xalaala kasoo gadatay sow ahaay waaye, wax jiran iyo wax kalena lama keeni karo yaa. Marka wixii oo caafimaadkiina u fiican oo dhaqaalihiina u fiican daba raaca yaa, cuna, maasha Allah. Marka mararka qaarkood baarka dhibkiisa waxaa waaye haddii kariska ka batana caag caag camal uu noqdaa, maxay ahaydooy. Marka dadka xoogaa marmarka qaarkood way ku wareeraan, laakiin ani kor iyo hoos waxaa idin dhihi lahay soo gata. Intaan dhan 2 baan iyo bar waay. Iron-aa ka buuxo, dhiigaa ka buuxo, maxaa la dhihi jira, dhiig mataqaana waxaan ka wadaa, iron-aa ka buuxo, fitamiino badanaa ka buuxo, wax badanaa ka buuxo. Marka waana wax xalaal ee dukaanka xalaalka laga soo gatay, cuna, ilmaha siiya, insha Allah. Marka maanta waa kana badeelahaygana waa wataa haddii Ilaahay yiraaho. Waa kanaa saliid adi tii rabtid, laakiin ana hadda kanaan ku kari doonaa, mana ka badi doono, insha Allah. Qayaas le waaye ya. Marka adi 4 qaada camal waaye, insha Allah. Waa kanaa baarka, nadiif waaye, maasha Allah. Mujeediin dabka hal mar la isla saari doonaa ya. Waa kaasa, waa kaas, maasha Allah. Intaan dhan £2.50 waaye ya. Nus kiilo, kiilada dhanaaba 4 baan ah. Ma aqaano wixii dadka Soomaalida ay ku naceen. Marka waxa waaye wixii macnaha oo ku xalaal ah oo heli kartid oona fitamiino ka helaysid cun ya. Waxaasaa la dhahayna iska dhaafa, insha Allah. Wixii dan kugu jirta dabaraac. Waa kaas basal, basal cad waaye, waa soo googooye, basal cad waaye ya. Waa taasa, iyadaaba iska kala bixbixi doonta hadhow ya, insha Allah. Gabaraa maalin dhaweed waxaan arkay dhahaysa caloosha ay xanuunaysa, bacteria ay ugu jirto. Waxaan dhahay yogurt-kaasayto oo magacaas le cun. Markaasay tiri ma cuno, sababto ah waxaa lay dhahay, tiri, maxayd xaaraan waaye. Wax kasta oo suitable vegetarian ay ku qoran tahay oo dukaamada gadaan, maxay ahaytoy, xalaal waaye, because ma ku qori karaan, because waa la baaraa, because shahaadadaa lagala naqanaa, dukaankaa laga xiraa, beenka ma sheegi karaan. Way dhacdaa inaan waxba lagu qorin, markaas shaki way leedahay, laakiin haddaa ku aragtid vegetarian suitable, waa xalaal ya. Marka waxaasid waa cuni kartaa. Mar kasta meeshaas ka fiirso. Hadday ka aamusaan shakiyay leedahay oo waxba lagu qorin, vegetarian suitable aan lagu qorin ama boog iyo waxaasna aadan uga jeedin, still shakiyay leedahay. Laakiin V-da haddaa ku aragta vegetarian suitable, macnaha waa xalaal, insha Allah. Haddana garoor macnaha haddana wadankii maadaama Muslim badan usoo bato, waxa dukaamada caqligooday qabaan waxa dhanbu vegetarian suitable ay u badan yihiin, wax dhifa maahan. Marka insha Allah waa tanaa maanta cusbaan isticmaalaynaa, cusbo ya. Qaadada yariistaan raadiyahay, laakiin waa ujeedi waayo hadda. Adiga dabaraac, qaadada yariista le waa mujeedaa, wax yar le waay.
Dabaraac dhadhankaada, insha Allah. Yaahe, inta waa kana, waa idiin sheegaan saddexdii xawaaji waaye: xawaaji dhuudhuub, xawaaji buubuur iyo huruud waaye. Dadka nagu cusub, inta saddex xawaajiyaan ku shubtaa. Waa kaasaa, ayadana halfkaas, half camal le waay, ma buuxa, mujeedin. Marka insha Allah waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Dabkaa la saaraa, cusbo waa ku darsan, saliid waa ku darsan. Inta waxaa taalo lemon dressing ama liin dhanaan biyo ah oo diyaar ah. Yaa, insha Allah iyadana hal qaadaan ku dari doonaa. Waa kaas, hal qaadaan ku dari doonaa. Waxaa kaloo inta noo yaalo, inta waxaa noo yaalo, raalli ahaada, inta waxaa noo yaalo, waxaa ku jiro tuun iyo kabsar caleen, green coriander and garlic waaye. Waa kaasaa, waa ku shubaa ayadana haddii Ilaahay yiraa. Yahe, marka insha Allah intaasaa ku kari doonaa. Dabkaa u shidaa, sidoo noqdo waa idin tusi doonaa. Meel dheer ha aadina, wax kale aa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Kana dabkaan saara, markuu saaran yahana waa idin tusi doonaa mar. Haa, waa kanaa yogurtka gabarta aan dhahay cab, ay dhahda calooshaa bakteria iiga jirto. Yogurtkaanaa kuu fiican aan dhaha, bakteeriyada wou dilaa. Wixii markaas caloosha iyo qaabdarro iyo ma arkinoo marmarka qaarkood gaas aan dhammaahaynin iyo wuu u fiican yahay. Fitamiino badanaa ka buuxo. Yaa, takhaatiirta way sheegeen in la cuno. Waa kana, yaa, waa taasaa, vitamin D, vitamin B6, support your normal function of immune system. Marka aaduu u fiican yahay. Kanaan u sheegay, no added sugar waaye, zero fat waaye, mujeedido. Marka waxay tiri xaaraan waaye aa lii dhahay, maba aa lii dhahay waaye, waa arka xataa ma aha. Marka aa lii dhahay iska dhaafa. Waa kanaa, inta maxaa ku qoran? Suitable for vegetarian. Hadday kan ku qoran tahay xalaal waaye, ma iskaga qori karaan. Haddii laga aamuso aad V-daas ka weysid, ama marmarka qaarkood suitable for vegetarian ereygaas dheer laguma qorin, laakiin calaamadaas V-ga ahaa laguma sawiray. Markaas still vegetarianku way ku jirtaa, laakiin to make sure saasaaba ku qoranba. Haddii ayna ku qornayn oo markaas waxba la dhihin, ka shaki. Laakiin haddaa intaas ku aragto, ma iska soo dhihi karaan. Meelay soo martay, maxay ahayd, waa lagu ganaaxi karaa. Marka waa kaasaa, yogurtkaasna aada u fiican yahay dadka oo markaas cuni karo, oo macnaha oo hal hal xaba maalinta qofkii ka cabo. Waxa waaye takhaatiirta xoogay u ammaaneen, wax badanaa ka buuxo, bakteeriyada iyo gaaska iyo waxyaabahaas uu u fiican yahay. Vitamin D iyo kulli wax dhan waa ku jira. Kaas waa dhammaatay. Waa kanaa, kana rootigan weligaa ma aragte? Waa kanaa, mujeedin V, mujeedin V-daas inta V-daasaa ku sawiran. Ya, waa kanaa, masaajidaa kuma sawiran. Weligiin ma aragteen masaajidkaas? Mujeedin, ya, xalaal ah ku qoran oo Carabi ah, mujeedin. Haa, marka marna V aa ku qoran, mar xalaalaa lagu qoraa, mar waxaa lagu qoraa. Marka wixii iska baroobaya insha Allah iska arka haddii Ilaahay yiraahdo. Intaasna waxay aheeday intaas hadda maba ugu talagelin, laakiin hadda waa idin tuso maadaama yogurtka aan ka hadlay, waa idinku soo noqonaa insha Allah. Haa, mujeedin, waa kaas, dabku waa u dheeryahay. Yaa, wax kale kuma daran, intaa ogeedeen maahan. Yaa, marka maasha Allah, baarka waa la ammaanay, khaasatan baarka oo eriga qaalowga ka ahayba wadankii. Inta waxaan arka dadkooda ka kala ordaayaba. Soo gata kan lo-da xataa soo gata. Kan lo-dana waa keeni doonaa maalin insha Allah, waa gataan. Yaa, waa kaasaa insha Allah. Wixii kaloon ku darana waa idin tusihaa. Waxyaabo kalaan rabaa inaan sameeyo maanta. Haa, cusbada xoogaa way ku yar tahay, kanaan ku daraa wax yar intaas. Yaa, cusbada way ku yar tahay xoogaa. Haa, green chili waaye, mujeediin. Yaa, green chili oo frozen ah waaye. Marka labadaas xabaan ku dari doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Yaa, halayska gugubto maanta. Wax water e maku darin, wuxuu dhalay le waa, ma fahanteen?
Wax water ah kuma darin, no water added. Wuxuu asi dhalay leh waaye. Marka insha Allah waa soo dhow yahay. Waa kana ya kan frozenkaan haystaa, adikii kale haddaa haystid waa kaasaa. Ya marka xoogaan ku shubi doonaa haddii Ilaahay yiraa. Hay, waa kanaa baarka, ujeediin? Waa kaas, maasha Allah. Saas u qaacoya ya xiis dhanaa ku dare. Kariskana ha ka badinin, caagiyo kaa naqanin. Yaa intaan ku shubaa, insha Allah waa intusaa. Waatana, ujeediin? Toasterkaa gashahee, waa kululeysay. Haddii rabto sideedaa ku cunay, maasha Allah. Haddii rabto waxaa ku cunay French stick, Soomaaliya rootigii dhadheerka oo qabawaclaha ahaay. Haddii rabtid maxaa ku cunay canjeero. Ya intaa kastaada ku shubahee, waa kaasaa, maasha Allah. Ya tanna waxaa waaya dukaamada Carabta dhanaa gadaan. Ya Michel tan la dhahaayo wholemeal waaye. Annaka wholemealaan gadanaa, aaday u fiican tahay, maasha Allah. Afar bac oo saan eh baandhe la marwaya, afar bac waaye dheh oo halkiiba shan xaba ku jiro, alxamdulilah. Marka insha Allahu waxaa maxay ahayto raashinkan cuna, waxaa karsatiin oo xalaal ah oo fiican. Mala cuno, mala yeelin, iska dhaafa wixiiba meeshaas yaallo oo lasoo bandhigay oo macnaha laydiin sheega aa ogtihiin inay xalaal yihiin. Waxaa loo diidaayo aaba maxay ahayd waxa ah. Marka insha Allahu haddii weysiina oo la cunana waxyaabo kalaan ka hadli lahaaye. Inta cunta Allaha u daaweeyo. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socoshadiina. Wax kalaan ka hadli doonaa insha Allah. Maanta waxaa waaye, haddii Ilaahay yidhaah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago toasterka. Ya toasterka sidii loo nadiifi lahaay. Toasterka waxa waaye rooti leen gelinaa, waa ka bixinaa, waa kasii orodnaa. Marka marmarka qaarkood chance ma loo haayo, marmarka qaarkood meelihii maxay ahayd habeenka asagoo oo la daboolin maxay ahayd subax intaan soo kacnaa, haddana balooga gelinaa, rootiga ku kululeysanaa, muufa waxle lagu kululeyhaa. Qof ku fakarta mala inaan idinka ash ash siiyo ma rabo, inaan macnaha aan lalabo ash ash, maxaa la dhihi jiray, nin walba siduu u yaqaano wis wis inaan idinku sameeyo ma rabo. Laakiin wax jiraa jiro, because marmarka qaarkood meeshaas markuu iska yaalo aadan nadiifin ama habeenkii aadan wax saarin oo marka la seexaha jikada aa ka baxaysa aadan wax saarin, cayayaanaa geli karo, bahalo yaryaraa geli karo, hadhowti dabkii aa ku shida ma ogid. Marka insha Allahu waxaan tusi doonaa wax yar oo life hack ah insha Allah. Marka waa kanaa toasterada kulligoodba meeshaasay wax ka qabaan. Midkii hal ana halow qabaa, midkii laba ana labow qabaa. Waa kaasaa. Ya kan hadda maadaama laba oo afar uu yahay, kii laba labadan nin kii haysto hal xabuu leey, laakiin afar markuu yahay laba xabaa kasoo baxayso. Waa kaasaa, mujeediin? Haa, marka waa kaasaa insha Allah. Toasterka waa kaas. Ma loo baahno inaad wax qoyan gelisid ama wax markaa meeshaas ka furto, asaaba hoos kasoo daadaha wixii ku jiro. Waxay ahayto waayaradaas yaryar hadhow haddaa wax ku riixriixdo ama biyo aad geliso ama wax aad ku sasamayso oo aadan ka fiirsan, way halaabi kartaa. Marka waxaa la rabaa insha Allah si taxadar leh, ya toothbrushka si taxadar leh, maadaama kan waa kuwan waa soo dhaqi karnaa, waa soo qallajihaynaa insha Allah, laakiin kan si taxadar leh inaa loogu nadiifiyo oo meelahaneyti iyo waxaas iyo ya marka saas aa ugu xoqdo oo macnaha tartiib gudahaasna asaas tartiib tartiib adigoonan oonan damage gaarsiinin meelahaas oo wax ka hahaayo. Ya laakiin haddiiba aa macnaha hoosta ka furto oo kan soo nadiifiso, oo nadiif ooba naqa doonaa insha Allah. Kanaa marka aan soo dhaqaa. Labadii waa dhaqay, waa tirtiray, ujeedinse u nuurooyin. Ya okay, marka markaa labadan ka furto, hoosta eberey naqahee, wixii ku jira way kasoo daadahee, wixii qashin dhan wuu soo daatay, mujeedidu.
Marmarka qaarkood intaa qaabsiis dhulka ku dhufato, biraha way isdhaadhaafayaan. Tartiib leh, macnaha inaad saas hoosna way kasoo baxayaan, korna way kasoo baxayaan. Yaa, marka waa kaasa, maasha Allah, waxaasaa kasoo baxay. Asaga korkiisa tartiib kole buraashka intaad wax marsato, inaad korkiisa saas tartiib, qoyaan uusan jirin, waxba uusan jirin, inaad marmariso. Yaa, maradiioo iska kastoo qoyan, maradiioo xoogaa qoyan camal, wax yar qoyaan ah saas camal. Marka inaad saas ku dhadhahdo oo saas ku dhadhahdo, qoyaan aadan gaarsiinin. Wixii electric waaye oo meesha qalalana aa kusii tirto. Yaa, waa ujeediin. Yaa, maasha Allah, meelahan haddaa wax ku aragta naftirkeeda saas. Yaa, insha Allah, waa kaasa, waa ujeediin. Marka intaan kasoo bixinay, mid kasta meeshiisaan geli doonaa. Waa kaasaa, meeshaas waa qob ku kasta uu leey, toaster kasta uu leey, dhab aa ku siine. Kana sidoo kale waa kana, asna meeshiisa kale dhab aa ku siine. Okay, waxaa kaloo rabaa inaa idinla wadaago, haddii Ilaahay yidhaaho, maadaama, raalli ahaada, maadaama xarigan oo weyn yahay oo dheer yahay, oo weyn yahay, waxaan ka wadaa oo dheer yahay, marmarka qaarkood guriga ilmo yaryaraa joogo. Yaa, ilmo yaryaraa joogo, xarigga meeshaanu iska tuuran yahay, ilmihii yaraa waa soo jiidi karaa. Marka xariggana maxaa lagu samayn karaa markuu xarigga kugu dheer yahay? Geedkan wuxuu leeyahay meel xarigga la geliyo. Yaa, saasaa u gelihee, mujeedaa, saasaa u gelihee, saasaa u gelihee, mujeediin? Yaa, haa, hadduu xarig kugu dheer yahay saasaa kusoo gaabihee, markaasaad gelihee toasterkaada meesha kugu dhow. For example, aan hadda kanaa igu dhow. Yaa, waa kaasaa, xarigga waa igu dheeryahay, saasaan usoo gelihaa, weli wou socdaa, mujeedidu? Waa kaasaa, waa kaasaa, xariggaa ku gaabsahe, meesha kugu dhowaa geeyhe. Marka waa ila fahamteena umaleha. Raalli ka ahaada miskan, because wixii rootiga waa ka qaadi doonaa. Yaa, laakiin waa ila fahanteen. Yaa, waa ila fahanteena umaleyhaa. Xarigga inaa iska gaabiso uu kugu dheeryahay, meeshaas kusoo wareeji, meeshaas kusoo wareeji, geli markaas meesha kugu dhow. Yaa, intoo dhulka ku oolaa ilmaha kaasoo jiidi lahan, kaaga guba lahay, ama meeshaan oo kuu daadsanaa lahay, meeshaasaa loogu talagalay. Meeshaas way qabaan toasterada dhan. Inta geli, inta sii geli, inta sii geli, ilaa adiga meesha kuugu gaaban aa rabtid oo kuu gaaro. Waa ila fahanteen. Marka waa kaasaa life hackaas, sida loo kaliinihayo, sida loo furaayo iyo sida xarigga loo gelihayo waa idin tusay. Rabaa marka inaa idinla wadaago habeenkii markaad seexahaysiin, maxay ahayd, oo la seexahayo, haddii Ilaahay yiraaho, waxaa sameysaa iska dabool dabka korontada, ka dami gadaal, dabyay kugu dhalinin, dabool. Maxaa ku daboolay? Wixii Ilaahay kuu qoro, istiraasho, wixii markaasay aa haysato ku dabool. Habeenkii markaad seexaysiin iska dabool. Yaa, saas iskaga dabool. Markaa howshaada dhan dhammaysato, iska dabool habeenkii. Yaahe, markaas hadhowti waa wixii nadiifay kuu yihiin, dhexdiisii nadiif waaye, waxba male, wax male. Marka maxay ahayd, rootigaada ku kululeysatay. Marka la gaaro habeenkii, haddii rabtid istiraasho yar oo la eg ku kale, wax yar adi inaad dabooshaa muhiime, geb ku sii waataasa, maasha Allah, saa rabtid. Marka saas sameeya haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa waxyaabo kaloo badan. Hadda waqtiga waa dhammaaday, timekana ma rabo inuu idinku dheeraado. Insha Allah waqtiyada soo socdo. Marka insha Allahu haddaa jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qaybgala, share sameeya, saa markasta u sameysiin. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.